Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waa idin salaamaya meel walba dunida afeedii dacalada kaga sugantay. Fadlan channelka subscribe iyo like iyo share iyo commentiga intaba israaciya. Waxaan ku horeynaynaa ciidankan Puntland iyo welibana waxyaabaha ay dadku baraha bulshada ay u noqdeenba inay laga xaraabaystaba qaabka ay u mareen. Horta Puntland doorarkii hore saynu ka warhaynay, waad ogeedeen si u mari jireen. Waxaan aaminsan anigu dee Puntland waxaa kaaga horeeya ciidan laga yaabay, balse laakiin waxay dad badan ogaadeen inaanay Puntland gebi ahaan wax ciidan dhisan oo yacni habaysan oo sifo wanaagsan leh aanay joogin. Sidaa marka la leeyahay necbaasho la necebiyey maaha, laakiin maanta haddaan anu dhaliilaya, haddaad adu ii sheegi weydo, ma waxa ii sheegaya Maraykanka ii sheegaya? Waa maya, uu igu soo xisaabtamayaaba. Marka runaantii dhoola tus marka la idhaahdo, yacni waxaasaan haystaa oo cidiguma soo dhici karayso weeye. Marka bandhig markaad samaysanayso oo kale, ma intaada ugu xun baad soo gudbinaysaa mise intaada ugu wanaagsan? Dee intaada ugu wanaagsan waa inaad keentaa, intaada xunnaad xagga dambe dhigataa, si waxaagu dee u iibtagaan u wanaagsanaadaan. Marka Puntland si wanaagsan bay horta u dabaaldegeen, ay hawsha u galeen, laakiinse maxaa waxaan kule dhibka keenay? Waxa dhibka keenay waxa weeye qaabkii ay u mareen. Horta ciidanku waa ciidan muwaadinnimo ka muuqatay, dad jacayl ka muuqday, dal jacayl ka muuqday, laakiin waxaanay helin dad daacad u ah, hogaamiyeyaal daacad u ah, dad yacnii waxaan qaab wanaagsan u toosiya, u tababaro, u wanaajiya. Yacnii adu waxaana helin mas-uuliyiin fiican baan helin baan oran karaa anigu. Hadday heli lahaayeen dad isku dubarida oo habeeya oo wanaajiya oo waxaan ku leeyahay meel walba ka caawiya, saan may ahaadeen. Ciidankani waxaa ka muuqata, idinkuba saad arkaysiin, dal jacayl saa-ida ka muuqda, laakiin maxaa lagu ba'ay? Dee idinkii arkayay, ma shicib baa marayay mise ciidan baa marayay, lama kala garanaynin, walow ay jireen ciidamo wanaagsan oo maray. Laakiinse waxaan leeyahay kolley markaad wax soo bandhigaysid, Deni dee iska soo xul. Kolley madaxweyne adiguna tahay, ceeb bay kugu tahay wixii ciidankaaga amba wixii dee ma garanaysaa inaad la xisaabtantid weeye. Midda kale, jananka guud ee militariga kaasoo kale waa la dhaliili karaa, jananka guud ee isagana bilayska waa la dhaliili karaa, waayo janan waxaa loo doortaa inuu ciidankii soo dhiso, uu soo habeeyo, waana laga eegaa. Daweynaga garanayna ciidan anuu idiima fasiraya maanta, annaga eegaasaa ma garanaysaa, aan macalin nahayn, meel ciidan ma garanaysaa lagu tababarayna aanan arag ayaa horta runaantii waxyaabo badan qiimeynaynay. Marka bulshadu waxyaabo badan ay arkeen, sidaa daraadeed ayaa loo dhaleeceynayay ciidanka Puntland. Markaa waxaan oran lahaa ciidanka daljacayl iyo dad jacaylba ka muuqdaa, laakiin jananadii dhisi lahaa ee wanaajin lahaa ayaa la iska rabaa. Mida kale, ragga iyo dumarku way isku dhex jireen, fadlan ragga iyo dumarka kala saara. Si walbay haato xumaaniga maaha, laakiin anugu walaashin baan haddaan maanta qaladka Puntland loo sheegin, yaa kale u sheegaya? Dee waa cidna. Soomaali adduunka meel walbay ku joogaan magaxumo iyo waxay la joogaan iyo qabyaalad iyo qurun. Haddaba waxaa dhacday gabadh Soomaaliyeed oo ciyaartooyada, ciyaartooyad maaha, ordyahanada, oo qabyaalad daraadeed looga reebay ciyaartii ay orodkii ay ordi lahayd ee guul ay usoo jeedin lahayd maanta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Haddaba waxaa dhacday in gabadh Nasre la yidhaahdo oo waxaan kuleeyahay orod baad jeedaayay, meel lagu ordayay abid aan arag xitaa, ina qabyaalo daraadeed loo doorto oo la yidhaahdo waxay u ordaysaa Soomaaliya. Dhammaan Soomaalidii adduunka joogtay meeshay doonaan ha joogaan, waxaan kuleeyahay ciday doonaan ha ahaadaan, magaxumo maanta usoo jeedisay. Oo waxaan ku leeyahay gabadhaasu iyadoon orodna aqoon, meel abidna lagu ordayna aan arag, tiri waxaan u ordayaa Soomaaliya, oo magaxumo iyo ceeb inoo soo jiiday. Horta aad baan uga xumahay, gaar ahaan welibana dumarkeena Xaliimo Caloole ceeb bay usoo jiiday gabadhaasu. Horta inantu iyadu dembi ma laha, inan aan tababar qabin, inan aan meel lagu ordaya tegin, inan aan waxaan ku leeyahay iyadu dee waxaan ku leeyahay qabyaalo daraadeed inta meesha lagu geeyey, laakiinse dee waxaan ku leeyahay arligiiba waa soo dhooqaysay. Horta aniga ka shaqsi ahaan waxaan oran lahaa haddii dee ilawa anoo ordayuun gabadhiye waa Laki Cabdi Muuse oo dalka Soomaaliya uu ordayso, ordyahanad Mo Faarax walaashii ah. Haddaba Wandiisila waxaan oran lahaa niyow dal dhaban magaciisa ku ciyaaraya, bal filinka koriga ridatay, qof u orda Soomaaliya lama waayine, hablihii maye yaa.
Birta liqi jiray maye ayaan oran lahaa. Laakiin saad calaa kulli xaal inantaas way oroday, iyadana magac xumo ayay usoo jiideen dadka qabyaalada ku dhaqma, dalkiina magac xumo ayay usoo jiideen, gebi ahaan Soomaali meel walba joogtana magac xumo ayay usoo jiideen. Si walbay ahaato, waxaan oran lahaa gadaal iska soo saxa qaladkiinana, gadaal kasoo saxa, raaligelina kasoo bixi, because qofkan waa la arkayaa noocuu yahay, amba inaanu garanaynin orod maaha, meel lagu orday xitaa inaanu weligii arag. Iminka dadka qaar baa xitaa orodyada u kala samaysan. Abidan anigu intaasaan leekay, intaan leekaanay weligii ma ordin. Marka waa anoo imika lagu raa waxaad u ordaysaa dalka xulka dhalinyarada xulka Somaliland baa too waad ordaysaayo, waxaad la ordaysaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo dadkaasaad la ordaysaa. Wallaahi dalkayga Somaliland waxaan usoo jiidi lahaa guuldarro aada u weyn, ila weligeyba maan ordine. Marka gabadha Nasra waxaa leeyahay waa dadaalsa walaal qaali, keep going. Laakiin haddaad niyadda ku haysid ood jeceshahay inaad orodyahanad noqoto, xirfadeedii la kaala, waayo waxaa la yidhi hugaaguu kula shirtagaa. Qaabka u socotay qof walba buu arkayaa, yacni iyo siday dee tahay ciyaartu, orodkasuu yahay qof walba uu arkaya. Qofkaas ciyaar muu garanaya orod meel lagu orday xitaa weligii muu arkay? Waa maya. Markaa Nasra waxaan ku leeyahay keep going qaali, waad isqarxisay, laakiinse dee waad naceebaysay. Adigana Ilaahay hadafyadaada kuu rumeeya, laakiin dadaalo, xirfadeeda la kaalayo, baro wax oo adoon wax baran ha iman, ha iman meelaha khatarta. China loo ordaysaa walaale, madwaalantay gebigoodu miisaankoodu waa 2 mareel, 2 kiilo way miisaankoodu noo dhaqaaqir laad. Si walbay ahaato, muuqaalka kale aan rabo inaan ka hadla waxa weeye waa Malyuun Maanka oo yacni iyaduna gebi ahaan ka saartay wixii ay yacni la duubi jirtay saygeeda Sharma Boy. Wallaahi social media iska funny buu noqday. Waxani ma inagaa baraankii nagula sameynayaa? Sheekadu mariyeliba dadkani ma isku wada dhacsan yihiin, ma iswada laayeen, garan mayno, laakiin Alla khayr ka dhigo. Anagu waxaan leenuun Ilaahay khayr ka dhigo, waanu ducaynaynaa yaa waanu ducaynanaa. Waxaan leeyahay qoysaska Soomaaliyeed Ilaahay ha adkeeyo, qoysaska Soomaaliyeed Ilaahay ha adkeeyo. Waa dad la isla jecel yahay. Maanta kaynaga ba'aa dee waa guri naga dumuun inaka. Marka waxaan leeyahay hadday noqoto ka Boqorada Stylekii Haykal, hadday noqoto ka Sharma Boyo Malyuun Maanka, mid walba qoys islaameed ah Ilaahay xarkiisa ha adkeeyo oo ha isku barakeeyo dhammaantoodba. Boqorada Stylekii Haykal anigii kasoo hadlay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay reerkooda ha adkeeyo.